Balse waxaan ka hormarinayaa stuudiyaha Warqabadka Shabeelle. Waxaa ku sugan Maxamed Cali Maxamed Farcade oo markaa inoo soo koobaya xogihii ugu dambeeyey iyo halka ay wax kala marayaan. Maxamed saaxiib, soo dhawo, habeen wanaagsan. Xaggee wax kala marayaan? Maxaa soo kordhay oo aan haynaa?
Waa mahadsantahay, Cali. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helin madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, oo maanta kulan uu ku dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo ay isku keeneen labada mas-uul oo muddooyinkan khilaaf u dhexeeyey, madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen. Inta badan qodobadii madmadowgu ka jira iyo khilaafka madaxda sababay ayaa la isla afgartay, sida xogaha hadda soo dhaca aanu helin ay sheegayaan. Maanta shirku wuxuu ku bilowday jawi deganaana, waxaana muuqday tanaasul uu muujinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la isla afgartay oo madaxweynuhu uu aqbalay xilka qaadista wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu aqbalay magacaabista wasiirka cusub ee amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo ka mid ahaa qodobadii la isku hayay madaxweynuhuna qaadacay. Waxaa kaloo ila wareedo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ay noo xaqiijiyeen in xal laga gaaray iyaduna arrinta magacaabista agaasimaha sirdoonka Soomaaliya, iyadoo hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka qaadis ugu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halkaasna uu ka bilowday khilaafka labada mas-uul. Waxaana warar haatan hel ay sheegayaan in qodobkan uu ahaa mid maanta in muddo lagu dheeraaday in xal laga gaaro. Waxaana ugu dambeyn warar hele ay sheegayaan in laba midood ay noqon doonto, inkastoo xogo hoosoo la helay ay sheegayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyey in laga tanaasulo Yaasiin Farey oo taliyaha nabad sugidda gobolka hore ahaa, laakiin madaxweynuhu si kumeel gaara NISA ugu magacaabay, iyo Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaaruhu isaguna ugu magacaabay taliyaha NISA. Madaxweynuhu labadaas mas-uul in laga tanaasulo ayuu soo jeediyey, oo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu keena taliyo cusub una soo gudbiyey xafiiska madaxweynaha, wareegta madaxweynaha lagu soo saaro. Hase ahaatee taas waxaa ku gacan siiray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana hadda warar soo dhacay oo weli laakiin aan la xaqiijin ay sheegayaan in madaxweynuhu aqbalay oo ra-iisul wasaaruhu ku adkaystay Bashiir Goobe uu noqonayo kusimaha agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobadii la isku hayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida cadaalad ugu helayo.
Kiiska intaadan u gelin, Maxamed.
Kiiskan mid ugu adag haatan weli madaxdu ay ka shirayaan, madaxtooyada ayuu haatan shirkan ka socdaa. Waxaa warar maqribadii agteeda aanu helnay ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ka codsaday in kiiskaas loo daayo hay-adaha cadaaladda, oo shirka guud ee amniga qaranka lagaga hadlayo ee uu balamiyey 18-ka bishan xogta looga dhegeysta agaasimihii hore ee NISA iyo hay-adaha cadaaladda. Laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa soo jeediyey in maxkamadda ciidamada iyo xeerlaalinta arrintan ay gacanta ku hayaan oo iyagu go-aankooda iyo taladooda looga dambeynayo. Shirka haatan waxaa ku biiray wasiire ka tirsan xukuumadda, waan dib ayaana laisugu laabto oo shir kale ayaa hadda socdo. Qodobkana waxaa suuragala, Cali, oo wararka aanu helin ay tilmaamayaan inuu sabab u noqon karo in shirka ilaa beri uu gaaro, maadaama qodobkan si aad laisugu hayo.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaadan ka bixin kiiska Ikraan oo aad sheegtay hadda madaxweynaha inuu codsaday 18-ka bishan Sebtembar in ballantii uu qaaday la isugu yimaado, ra-iisul wasaarahana marka uu ka biyo diidan yahay. In taa ka hor, haddii uu aqbalay madaxweynaha xilka qaadistii amaba iscasilaadii Fahad Yaasiin, uu magacaabay Yaasiin, sidoo kale ra-iisul wasaaraha habeenkii uu shaqo joojinta ku sameeyey Fahad wuxuu magacaabay Bashiir Goobe. Haddii madaxweynaha uu ogolaaday Bashiir Goobe, sidoo kale uu ogolaaday xilka qaadistii Xundubey iyo magacaabistii Cabdullahi Maxamed Nuur, wax kaloo laisku haysan kara maxay yihiin? Qodobadaasay ahaayeen qodobadii dastuurka ay u kala cogsanayeen labada xafiis. Qodobo kale ee hadda la isku hayo ee la isku mari la-yahay, ma kiiskaas oo madaxweynaha 18-ka uu ku adkeysanayo in golaha amniga hortooda laga jeediyo, mise qodobo kalaa jira?
Khilaafka labada mas-uul ee waddanka ugu sareeya waqtigan, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, wuxuu soo ifbaxay markii ra-iisul wasaaruhu xilka qaadis ku sameeyey agaasimaha sirdoonka Soomaaliya oo agaasimihii hore Fahad Yaasiin, iyadoona ra-iisul wasaaruhu u sababeynaya in xaqiiq iyo go-aan iyo ka hadal toona Ikraan Tahliil xogteeda, maadaama uu qabtay 48 saac ee laga waayey.
Horta kiiskan asalkiisa wuxuu kasoo bilaabmay arrinta Ikraan Tahliil Faarax, iyadoona ugu dambeyn goobo kale uu sii martay sida wasiirka amniga iyo xilal kale la isku qabtay. Ilaa iyo hadda xogaha aan helno waxay sheegayaan in laba midood ay noqon doonto oo ilaa iyo hadda aan cid madax banaan oo noo xaqiijin aysan jirin. Warar waxay sheegayaan in taliyo kale oo cusub madaxweynuhu dalbaday oo uu soo jeediyey in la keeno oo labada hadda
xafiisyada Yaasiin iyo Bashiir ba aanan ahayn.
Kala magacaabo laga tanaasulo, halka warar kalena ay sheegayaan madaxweynuhu aqbalay magacaabista Bashiir Goobe.
Gabagabadi Waa mahadsan tahay, Maxamed. Gabagabadii, ugu dambeyntii xaaladda magaalada Muqdisho dhanka amniga waa tii maalintii dhaweyd la lahaa ciidamo kala duwan baa xarunta Habar Khadiija ee NISA horteeda dhooban, kuwa gudaha ku jira. Si kooban xaaladda Muqdisho maxaan ka ognahay?
Cali, tan iyo markii magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid xasilooneed kadib markii shalay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, labada mas-uul, ay ku qanciyeen madaxda dowlad goboleeda ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug in wax tallaabo kale aan la qaadin inta ay wadaan waanwaanta iyo kala dabaqaadida madaxdan. Waana lagu guulaystay, taas oo dejisay xasarad warbaahinta baraha bulshada iyo goobaha fadhi kudirada ka jiray, taas oo mararka qaar sababi karta inay iyagu noqdaan kuwo udub dhexaad u ah khilaafka madaxda. Waxaana haatan magaalada Muqdisho xaaladeeda iyo amnigeedu ay tahay mid degan, waxaana wararka ay tahay magaalada mid un la hadal hayo, wadahadallada socdo inuu miro dhali doono oo madaxda haatan ku hulan ay rajo ka muujinayaan amniga goobta nabad sugidda Habar Khadiija ee kilometer zero ku taalo ama agagaarka isgooska Jubba. Xaaladeeda ciidamadii gacanta ku haya ayaa weli ku haya.